Idaacadda waxaa la Global maaha?
Ha, Global Media ha.
Global Media, okay.
Technical la rafanayo weli saaxiibkay Qadar.
Ma ku jirnaa, ku jirnaa, maasha Allah, waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, live baan nahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Global Media, barnaamij cusub iyo maalin cusub insha Allahu tacaala. Maanta insha Allahu tacaala waxaa marti nooga ah waa rag culus, waxa weeyaan waa dhowr legend baa meesha isku helay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhowr qodob baan rabnaa insha Allah inaan isdul taagno. Talabaad mataqaanaa, marka ugu horeysa waxaan eegaynaa bal tournamentkii ka dhacay Greega ayaa rabaa inaan ka wareysano insha Allahu tacaala maaragtay mas-uuliyiinta, gaar ahaan Yusuf Yusuf iyo maaragtay Cabdiraxmaan maaragtay Cumar oo ku magac dheer Garooje, iyo waxaa ila joogaa Ciisa ila jooga oo taqaanin oo isagu mar walba maaragtay analyska shaqa ku leh. Marka ugu horeysa soo dhawaada. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bal inaad ummadda Soomaaliyeed isbartaan, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti ayna bartaan. Kolley Soomaalidu badanku wayna yaqaanaan. Marka kolley waxaan rabnaa Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida maaragtay, laanna waxaa laga fiirsanayaa labada idaacadoo kale oo Soomaalida maaragtay Etoobiya ayaa laga fiirsanaya barnaamijka insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku bilaabayaa insha Allah Yusuf, bal xogaa magacaaga iyo in yar xogaa maaragtay backgroundkaaga, haddii dhinaca kubadda hadday tahay iyo mas-uuliyadda gacanta ku haysid, bal soo sidaa xogaa insha Allahu tacaala. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Global Media waa salaamayaa, ana kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh oo aad ugu wareysanaysaan dadka Soomaaliyeed oo TV-gan ku xiran. Waa salaamaya meel kasta joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama Somali State ha joogaan, ama Soomaalida dowladda Soomaaliya ha joogaan dhulkeeda, ama kuwa dibadda joogo. Magacaygu waxaa Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxaa deganahay dalka Holland, magaalada Nijmegen. Muddo dheera isboortiga Soomaaliya kusoo dhex jiray. Muxuu ahaa, burburka kadib waa muddo wadankan 30 iyo dhowr sanaan joogaa Holland. Magaalada Nijmegen kooxaa ka dhisanaa ka ciyaari jiray. Kadibna waxaan sameeyey, maxay ahayd, koox Soomaali ah oo ka ciyaarto, maxay ahayd, dalalka Yurub, sida Eurosom ciyaarihii lagu qaban jiray oo Yurub ka dhici jiray. Muxuu ahaa, kooxdii Holland oo wadanka matala jirtay iyo koox Nijmegen ka dhisneed oo horyaalka ahaan jirtay, maxay ahayd, wadankan kooxaha ugu fiican 90-aadkii. Kadibna waxaa ka mid noqday, muxuu ahaa, dadkii isboortiga ururka Hirda ka shaqeynayay, oo waxaan sameynay barnaamij futsal ah oo caalami noqday. Muddo dhowr iyo toban sana ka shaqeynaynay. Kadib waxaa u wareegay, muxuu ahaa, Ingiriiska. Saasay tahana waxaa ahaan jiray journalist isboortiga ka hadlo oo website isboorti Soomaaliya lahaa muddo dheer, Soomaaliya SC mid dhihi jiray, iyo markii dambena SSB Media mid lahaa ayaa ka shaqeyn jiray. Arrimaha isboortiga Soomaaliya ka hadli jiray iyo musuq maasuqa, iyo dhanka kalena waxaa ka hadli jiray dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool soo saaraan ciyaartooyda yararka ah oo maxay ahayd oon soo bandhigi jiray talentiga ah. Markaas kadib Ingiriiskan u guuray oo aan ka shaqeynayay muddo. Waxaan la shaqeynaya Somali Week, muxuu ahaa, oo London ka dhisneed. Oo kale waxaan la shaqeynaya, muxuu ahaa, ururka Today oo Canada ka dhisan. Kabacdina waxaa ku fekeray inaan sameeyo, maxay ahayd, ciyaarahan oo futsalka ah, oo waxaan ka mid noqday Kafuusa kuwa la dhahaayo, urur madax bannaan oo isboorti ah oo futsalka adduunka dhan lagu qabto, oo wadamo badan ay ka mid yihiin. Soomaaliya matalnay. Waxaan tagnay Tunisia 2013-kii, kooxaan geynay oo under 17 ah oo qualificationka ka qayb galnay. Ma ayna soo bixin, ma harnay. Kadibna waxaan dhelinay tartan kale lagu qabtay Faransiiska, magaalo ka mid ah. Waxaan dhelinay, muxuu ahaa, ciyaaraha under 23-ga ah. Kabacdina waxaan sameeyey, maxay ahayd, ciyaarahan hadda oo Copa Dalmar inaan ka qayb noqono. Waxaana ka qayb galnay xataa 2014-kii koobka booliska adduunka lagu qabtay Belgium, magaalada Lommel aan ka qayb galnay, koox Soomaaliya geynay. Adiga 11 sannadood aan hadda waxaana ku jirnaa koobka xeebaha oo loo yaqaan Copa Dalmar. Haddana waxaan ka nimid Greeka, aniga saaxiibadii hadda caawa oo barnaamijka igula jiro, Legend Ciise oo aan ku casumay, iyo saaxiibkay, muxuu ahaa, walaalkay Cabdirasaaq Rojo oo isagana xubin weyn ka mid ah qabanqaabada Copa Dalmar ee kooxda Soomaaliya waa beri. Waa mahadsan tahay.
Okay, aad baad maastay. Kolley waxaa tahay nin ballaaran oo meelo badan kasoo Kasoo shaqeeya insha Allahu tacaala, waa loo baahan yahay. Okay, Garoje, aduu kolley waa lagu yaqaanaa, reer Jabuutina kolley waa ku garanayaan qaarkood. Bal adiguna bal in yartaa taaba, bal aan gelikan xoogaa waan ku weynay adigoo maaragtay tartamaya ayaan ku ogeyn. Kolley dee ninkii Calishiine waa raggii uu iska dhabay baa tahay. Marka insha Allahu tacala intaana waa kaftan weeyaan. Garoje, halkii wax marayaan? Kolley adiguna kolley nin waxaa tahay aqoon-yahana ayaa tahay, maaragtay goalkeeper caana tahay, gaar ahaan coachna waa tahay. Adiguna aadu nin sahlan ma tiid, aqoon inaguma yara. Marka kolley bal adiguna bal xoogaa 5 daqiiqo ama 2 3 daqiiqo bal soo duuduub. Kolley taariikhda adigana way dheertee.
Waa mahadsan tahay, aadaan iga mahad celinayaa Global Media fursaddan qaaliga ah aniga iyo asxaabteeda Legend Ciise iyo saaxiibkay Yuusuf aan siisay. Adina waa kaaga mahad celinayaa. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdisaaq Faarax Goroje. Dhowr marna waan kasoo muuqday Global Media markaan tartamayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Haddaan usoo laabto su-aashaada, aniga waxaan ku noolahay magaalada London. Waxaan ahay macalin goalkeeper coach ah. Waxaan ahaan jiray goalkeeper hore oo Soomaaliya kooxaha Horseed iyo Madbacada soo ciyaaray. Marka haddana ciyaarahan oo mawduucan Copa Dalmara, saaxiibkay Yuusuf waxaan la socday 11-ka sano ugu dambeysay, haddii laga bixiyo 2da sano koronaha. Marka Ciisena sanadkan ku casunnay maadaama legend yahay. Marka waa mahadsantahay, intaasaan ku daraya.
Okay, sax, okay. Kolley Ciise isaga looma baahno, isaga su-aalo waa inuu soo daadiyaa insha Allahu tacaala iyo wixii uu maaragtaqaana uu ku sameynayo. Okay, Yusuf kulan Yusuf, bal ciyaartan maxay ahayd? Dalmara maxay magacayga magaca?
Copa Dalmara.
Ya.
Copa Dalmar waa xeeb, waa maar, waxaa la xeebta Talyaani, waa xeer xeebaha.
Waka koobka Dalmara aan ciyaarahaas bal xoogaa in yar macnaa naga sii insha Allahu tacaala. Kolley waxaan rajeynaynaa koob Dalmara inay sida hadda uu Ciise wado insha Allah inay reer Jabuutina ay ka qayb galaan baan rajeynaynaa insha Allah. Tournamentkaasi ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Bal isagana bal xoogaa bal aan taariikhdiisa bal waxaad ka ogtahay.
Koobka Dalmara wuxuu ka bilowday markiisii hore, wuxuu kasoo bilowday World Police Football Tournament, koobka booliska adduunka ayaa lagu qaban jiray oo dalal badan oo adduun ka mid ah. Waxaa madaxu ahaa nin yidhahdo Mark Yos lahaa Yosef, ninkaas waa Belgium. Wuu retire gareeyey, kabacdina wuxuu naqdoonkaas wuxuu ka dhex sameeyey muxuu ahaa Copa Dalmara. Maadaama uu boolis ka baxay oo retire noqdo, wuxuu sameeyey 11 sano ka hor koobka xeebaha oo football qabanayo, meelaha xeebaha lagu ciyaarayo, dalalka adduunka dhan kasoo qayb galayaan. Dad badan oo mataqaanaa koobka booliska ciyaari jirana way kasoo baxeen, waxay soo galeen koobkan. Sanad walbana waxaa lagu qabtaa watan ka mid a wadamada adduunka oo Yurub ama meel kale ah oo meel xeeb ah, dadku soo dalbadaan, dal ahaana looga qayb galaa. Muxuu ahaa marka lagu casumayaa, shuruudo badan ayaa meesha kaa horeeya oo lagu weydiinayaa inaad kasoo bixi kartid shaqadaas, inaad tahay qof background sportiisa fiican yahay oo maamulka iyo wax ka yaqaano, dadka wanaagsan yihiin, dad fiican oo mataqaana dadka bini'aadamka la dhaqmi karo, sportiisa fiican u yaqaano, dalxiis doonayo, dhaqanka dad kale iyo diimaha kale wax dhibaato ah ku haynin. Adi waxyaabo badanaa jiro. Ilaa iyo waxaa ka qayb galeen iyo sanadkaana ugu yaraa umalana 21 wadan, sanadka ugu badnaana 73 wadan aa ka qayb galeen. Marka anaga waxaa uga qayb galnaa kooxda Soomaaliya, Waa Beri koox yidhaahdo Waa Beri Stars, waa degmo ka tirsan Muqdisho, waa degmadii aan ku dhashay. Saasaa ugu bixiyey markii horeba, maxay ahayd Waa Beri. Yani dadka dheerana waxay Soomaaliya oo dhan ay ka kooban yihiin, hataa dhalinyaro oo reer Jabuuti ah ka mid a kooxdeeda oo Sweden nooga timaado. Yani Soomaali oo dhan ayay ka kooban tahay kooxdan oo ma loo fiiriyo meesha ay ka yimaadeen. Ciyaarahaasaan ka qayb galnaa. Ciyaarahaas waxay leeyihiin levelo kala duwan. Waxaa jiro open age wax la ahayo, ciyaar furan oo qof walba ciyaari karo oo da' lagu xireynin. Waxaa jiro ciyaaro u xiran yihiin da'da 35 jir iyo wixii ka yar, 45 jir iyo wixii ka yar, iyo muxuu ahaa iyo 55 jir oo wixii ka yar oo hadda la bilaabay. Annaga sanadka ugu horreya waxaan uga qayb galnay hal koox, Waa Beri, maadaama aan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool ee qurbaha. Waxaan ka kala keennay ilaa iyo toddoba wadan, toddoba wadan amana Canada, muxuu ahaa Maraykanka, Sweden, Finland, Denmark, Norway, Holland, Belgiumka iyo Ingiriiska, intaasay ka yimaadaan. Marka hal koox oo nagu filnaan weysay, waxaan codsanay inaan kooxihii kale ka ciyaarno. Waxaa kaloo ka ciyaarnay sanadkan levelka 35 jirada wixii ka yar, 45 jirada wixii ka yar iyo.
Iyo 55 jirada wixii ka weyn aan ka ciyaarnay, saddexdaas level aan ciyaarnay. Laba kooxoodna semifinaalkii ay gaareen, saddexaad iyo afraad ay kala galeen. Hal kooxna wareegga koowaad ay ku hareen, kooxda Gorojo Burtirigu ahaa waa beri lahayay oo sanadkii ugu dambeeyay saddexaad gashay. Sanadkan waxay gashay inay wareegga koowaad ku harto. Marka ciyaaro noocaas loo ciyaaro waaye oo adag, oo sharciga la ilaalinayo, oo qaabka loo ciyaarayo iyo dadka soo qaybgalayo iyo sharciga oo qof walba da'diisa la kontroolayo. Arbitrayaal badan oo adduunkana way yimaadaan. Sanadkan waxaan nasiib u yeelanay wiil Soomaaliya oo garsoore ka ah dalka muxuu ahaa Finland inaan ku casunno meesha uu ka mid noqdo garsoorayaashii ciyaarihii sanadkan qabanayay, oo la Yusuf Mawel. Isagana intaasaan ku dhihi lahaa.
Laakiin waxaad tiri tournament marka hore wuxuu ahaanay tournament dhinaca booliiska, soo ma? Hadda booliiskii ma
Tournamentigan wuxuu socdaa muddo dheer oo socday. Wuxuu ahaa World Police Football Tournament uu ahaa. Booliska adduunka dhinaa ku ciyaari jireen, adduunka dhan iskaga imaan jireen, oo networka booliiska si loo dhisay ahayd. Annaga waa nagu martiqaaday sanadkii ugu horreeyey 25 guuradoodii. Yacni Soomaaliya maadaama ay dhibaatooyin iyo barbarimo ka jireen, annagaa mataleyna oo waxaan fasax ka soo qaadanay dowladdii meesha ka jirtay waagaas. Taliyihii booliiska la xiriirna wuxuu yidhi: "Niman yahow, annaga duruuftana haysta ma matali karno Soomaaliya, idinkana matala." Saasa uga qayb galnay sanadkaas, kaalin fiican oo ka galnay. Kadib laakiinse koobkii waa booliiska waa ka baxnay. Waxaan sameynay koob la yidhaahdo Copa Dalmar, oo ah koobka xeebaha oo lagu ciyaaro waddan xeeb leh. Hadda Jabuuti oo kale xataa waa lagu qaban karaa. Marka waa in waddanka hostigareynayo oo garoomadii iyo hoteeladii iyo gaadiidkii iyo wixii dhan la diyaariyaa, meeshaas lagu qabanaya. Waxaa socdaan ciyaaraha 5 maalin, 2 maalin oo la imaanayo iyo 3 maalin oo la ciyaarayo waaye. Ugu yaraan wareegga koowaad waxaa ciyaaraysa sideed ciyaara ciyaaraysa. Waxaa laga yaabaa in sideed waddan ay isku dhacdaan laga yaabaa ilaa iyo finaalaha. Adiga 11 ciyaarood finaalaha ku tagi kartaa. Marka sanadkan waxaa kasoo qayb galay 21 waddan. Yacni kooxdeena waxay ahayd kooxda keliya ka muuqato oo dhaqankooda iyo hirdahooda meesha la tago. Macaawisiyaa wadanay iyo shaalal iyo koofiyado. Xataa dalalka Brazil iyo kuwa ka yimaaday iyo Colombia iyo Amerikaanka waa u labisnay, dhaqanka Soomaalida u labisnay. Marka waa fiicnay sanadka, maasha Allah. Ciisana sanadkan waa kasoo qayb galay. Ciise wuu ciyaaray, xataa kooxdiisa waxay gashay kooxda afraad ee galeen sanadkan.
Okay, Garoje, kolley adiguna tournamentka waad joogtay. Marka tournamentka maxaa adi kaaga baxay? Maxaad is leedahay wax faa'iida waa laga heli karaa marka laga yimaado integrationka? Lan hadda waxaan maqlayaa, waxaan adi hadda siduu hadlaya guddoomiyuhu, waxaan ka dhex arkayaa lot of integration iyo magaca Soomaaliyeed oo kor loo qaadayo, dhaqankii baa la muujiyey iyo ciyaartooygii Soomaaliyeed oo isku dhex arkaya. Intaa marka laga yimaado, bal khibradaada maxaa kaaga soo baxay meesha, max faa'iida?
Wallahi horta isku imaanshaha waa muhiim. Dadkii oo isku imaanaya dad maalin kasta hadda Ciise oo soo cayaaray weligiis chance ma helin in ciyaartoydii hore qaranka inuu chance u helo is arkaan, maadaama meelo badan la kala wada joogo. Sanadkan wuxuu soo arkay Bashiir Jenya oo Sweden ka imaaday, Maxamed Ismaaciil oo London ka imaaday. Marka sharaf weyn u ahayd inuu la kulmo ciyaartoydii hore, ciyaartoydii dhexe dhammaan. Marka runtii wallahi dad badan waa la isku bartaa meesha. Soomaalida magaceedana dee hadda saddex waddan aan ka wada soconay, saddexdeenana dee Soomaaliya ahayn, waad garan kartaa. Marka kooxdii Holland ka socotay Namiqan Soomaaliya wada ahayd. Marka markay koobka soo qaadanayeen, Soomaali ahaana calanka Soomaalinimada dadka dhan waxay noo yaqaaneen inaan Soomaali nahay. Aadaa naloo jeclaaday meesha. Sanadihii hore markaan tegaynay, kow guddoomiyaha kuu sheegi doono, kow markaan tegi jirnay maalintaan bilaabeynay, dadka badankooda wadamo badan mana jecleen si oo Soomaalida wax xun ay ka haysteen. Laakiin hadda waa koox walba waxay rabtaa inay waxay soo codsanaysaa inay ogaato inay imaanin in kale, si ay noo jecel yihiin, si ay isku sawirayaan. Marka koley Ciisa ka sheekeyn doona wuxuu soo arkay isaga.
Kole arrimahaas waxaa muujinaya suu hadda Yuusuf sheegayay, dhaqankii iyo dharkii dhaqanka la xidhay iyo macawsii iyo
Macawisida iyo Soomaalida ku wada hadasho af Soomaali, af Talyaani, af Ingiriis, af Carabi. Marka koox walbaba Carabta hadda aad ay noo jecel yihiin, af Carabiga kula hadli jirnay, kuwa Talyaaniga af Talyaaniga wayna jeclaayeen. Marka waxaan nahay dee hadda waxay ogaadeen dad badan inuu hataa Kosovo ciyaartooy Kosovo ka yimaado oo booliis ahaayeen. Waxaan u sheegay wiilkayga inuu ka ciyaaro Kosovo, kooxda u sheegay, way garteen, ma fahamte? Marka Soomaalidii aad loo baranaya marka meeshan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciise, adiguna maxaa kaaga soo baxay? Kolley adiga maadaama ay safarkii ugu horreeyay ay ahayd oo tagtay meesha lagugu casuumadeeyey, siduu Garojo sheegaya waa runtii oo dee opportunity baad heshay inaad ciyaartooyga waaweyn aad heshid. Haddaan xitaa Global waan aad baan ugu faraxnay Bashiir iyo ninkii kale maaragtay Maxamed Maxamed Ismaaciil, waa laba ciyaartooy aad u waaweyn.
Ismaaciil.
Maanta waan jeclayn Bashiir inuu noo yimaado, ma kolley saan u malinayo waan problem technic baa dhacaan u malaya. Laakiin labada legend markaad warashatay, dad badan baa ayaa kasoo jawaabay, oo hadday tahay Jabuuti, hadday tahay gobollada Ethiopia. Mana waxaan uga jeedaa aan ururkan la sameeyey bo. Su-aasha waxaan rabaa inaan weydiiyo Yusuf Ciise, saad u aragtaa marka, saad u aragtaa, aan maxaa kaaga soo baxay anyway?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya mar kale dhammaan dhegeystayaasha, dadka nagu xiran Global Media. Qadarow, xaqiiqdii waxay ahayd safar aad iyo aad u farxad badan, qurux badan, dad badan oo dee walaalahayga aan kusoo bartay. Dee kubaddana dee waa dhalashadeedu waa intaas in lais bartaa iyo jacaylkaasi weeyaan. Waxaa farxad gooni ii ahayd inaan lajamadii dalkan usoo ciyaaray barsamaadkii aan la soo kulmo, bal wax yar aan weydiiyo experiencegoodii. Waa anigiiba dee program isla markiiba ka qabtay. Part two iyo part three waan qabanaynaa. Waxaa laga hadlay oo aan ogaaday dee in ciyaaryahano aad u wanaagsan waddankan ay jireen, oo kamid yahay maxaa ku rahdaa Grile, oo maxaa ku rahdaa oo ahaa isaga Ethiopian markiisa hore, iyo rag kale oo badan oo maxaa ku rahdaa xitaa Yemen ka yimid oo laakiin qaranka ku biiray, rag ayagoo gobolkii ay ka yimaadeen straight national teamka ku biiray. Marka talent badan oo waxaa jirtay oo pure ah Soomaaliya waagii barsimaadkii. Ciyaartooydana aad baa loo qadarin jiray, maqaam sarena waa la siin jiray. Sidaas waxaa ii sheegay maxaa ku idhahdaa lejenjenya. Marka waxay ahayd really meel aad u wanaagsan, dad badanna dee aan kusoo bartay, dadku waa asset. Marka waxaad u malaysaa dee anigoo weliba aad u laandheereysan inaan soo noqday, dee dad badan soo hel.
Maasha Allah, maasha Allah. Garooje wuxuu ku weydiiyey kolley. Garooje, adigu dee khibrad waad leedahoo, adigii xitaa dee doorashada kubadda ka qayb galay, kubadda Soomaaliyeed ka qayb galay. Waxaasoo legend marka ay meesha isugu yimaadaan, ma just waxay ku ekaanaysaa uun entertainmentka aad ka qaadanaysid meesha iyo is aragga iyo shaaha la cabay iyo macuusta la xidhanayo, mise kubaddii Soomaaliyeed ma tiraadin isbeddel inaa laga sameeyo, wax lagu dari karo kubaddii Soomaaliyeed? Arrimaha ma ka hadashid, maadaama aad dad aad tihiin soo ciyaaray oo dee aqoon leh, qurbahana jooga, waxaan kaa ma jira aad ka hadashiin?
Ha, markasta horta Bashir Jenyo legendka halkan ka salaamaya, markasta wuuna raacaa, wuxuuna raacay 8dii sano, 9kii sano ugu dambeysay. Markastana dee markaan wada fadhiisano shaayeyno waa ka wada hadalnaa. Asagana waa dadka Soomaaliya tago markasta oo u badan, maadaama uu nin retired noqday. Marka markasta aan sheekeysano dee sportsa ka wada sheekeysanaa iyo waddankii xaaladihiisa iyo wax kasto. Marka markasta way jirtaa in laga hadlo Soomaaliya horumarkay gaartay, sportiska iyo waxyaalaha ka qaldan, waxaas waa ka wada hadalnaa.
Sax, okay. Yusuf, kolley aan way fiican tahay aad ciyaarta aad sheegaysid, meelo badana waad kasoo shaqaysay, oo hadda dee waxaad kasoo bilowdayba dee from A to Z ba hadda ayaan kaa maqlayay inaad ciyaartoy ahayd Holland, koox fiican usoo ciyaartay Nijmegen, inaad ururo badan kasoo shaqaysay, inaad website yeelatay. Waxaasoo khibrada dalkii inaa la geeyo amba hab loo geeyo ma jirta oo dalkii uu ka faa'iidaysto?
Sideedaba 5 sano ugu dambeysay aniga dalkan ku maqnaa. Dowladdii hore madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo la shaqaynayay, isboortigan wax fiican aan kasoo qabanay, oo ilaa iyo dhowr gobol aan tagay, kubada u iibiya ciyaalkii oo street footballka xaafadaha ahaa u iibinayay, inkastoo kuwa xiriirkii iyo waxaas aniga aan isku fiicnayn markaas. Laakiinse waxaan ku dadaalaynay inaan dadka qurba joogta isboortiga keeno. Dad badan oo qurba jooga dibadda ka keenay oo dowladda kusoo xirnay. Ilaa iyo waxaan tagnay, maxay ahayd, Bujumbura tagnay, ciyaarihii oo finalka ka qayb galnay. Shaqadaas aniga qeybaan ka ahaa, dadkii casubayay, dadkii wax kusoo aruurinaya ka mid ahaa. Copa Dalmarana dad badan oo ka tirsanaa ka qayb galeen ciyaarahaas. Muxuu ahaa anaga ujeedada ugu weynaa ciyaaraha uga qayb galnay xataa inaan ummadda Soomaaliyeed isku keenanayo, waa ummad ugu weyn oo aan dadka qabaa'ilka u kala saarayo oo xaafadaha ku xirxiranayo oo kala qaybinayo, inaan jebinay derbigaas. Waa jebinay. Ciyaartooydii horena waa keenay, kuwii Yurub ku dhashana waa keenay, kuwii Jabuuti iyo Etoobiya iyo mataqaana Kenya iyo Muqdisho ku dhashay iyo goboladan dhan oo Soomaaliya, 18 gobolna waa keenay. Ciyaarahan haddaa fiirisid, 12 qof aa ku bilownay. Hadda waxaan ku tagnay sanadkan 50 qofood aa ku tagnay, maxay ahayd, Almira, waxay dhihi lahaa Almira. Sanadka hore waxaan ku tagnay 40 qof. Sanadkan meeshaan dhahay New Megri oo Greeka ku taalo waxaan ku tagnay 50 qof aa ku tagnay. Sideed qofna waa naga baaqatay oo cillado farsamo ku dhacday oo diyaaradda ku qornaa. Hadda markaan soo laabanana ilaa iyo boqolaal qof ayaan soo dalbatay, oo sanadkan waxaan u soconaa, hadduu Eebe idmo, Italy ku qaban doonaa sanadka soo socdo.
Aniga dreamkay wuxuu yahay in isboortiga ku miday dadka Soomaaliyeed, hal diyaaradoo buuxdo Yurub intaa ka qaado oo Soomaali saaran tahay oo kooxda Koob Dalmara geeyaa rabaa, insha Allah tacaala.
Okay, waan kolley tournamentkaas uu fiican yahay, laakiin ma jiraa tournament kale u dhigmo oon isleenahay intern Soomaalida inaa la qaban karo si ay Soomaalidu dhexdooda xitaa loo samayn karo aan ciyaar saas oo kale?
Waxaan hadda experiment waxa la hayaa wadnay oo inaan horta kow horta barno in horta ciyaaraha laga qayb galo. Hadda ilaa sideed wadana aan ka imaanaa badankeeda. Waxaan rabnaa mustaqbalka mid Soomaali leedahay inaan qabto, insha Allahu tacaala, aniga iyo rag saaxiibaday ah oo Gorojo ka mid yahay iyo rag kale aanu la kaashanayo. Waa ka isku soo qaadqaadnay, laakiin waxaan rabnay horta marko admino in dhowr sano horta ciyaarahan aan kusii dhex jirno ee dad badan u bartaan, ilaa iyo 100 qof aan gaarno. Markaas kadib mid anaga leenahay oo aan Soomaali leedahay aan dhigno oo aan kasoo qayb galno oo ka duwan kid meelaha lagu qabto wadamadan Sweden iyo Denmark, Finland iyo Holland iyo Ingiriiska lagu qabto, ka duwan sida exactly hadda ciyaaraha loo qabto. Anaga experience 11 sano hadda ciyaaraha ka shaqeynayay, waayo aragnimo nagu filana waa haynaa. Dadkan sida loo kaxeynayo iyo qaabka loo aadayo iyo sida loo ciyaarayo iyo waxa dhan waa naqaanaa. Hadda xoog waxaan saarayaa in garsoorayaal badan oo Soomaali ciyaarahan ka qayb geliyo si khibrad u sameeyaan ay u arkaan tournament aad u weyn oo ilaa 20 wadan. Sanadkan waxaa kasoo qayb gashay 54 kooxoodaa ka dheeshay koobkan, 54 kooxoodaa ka dheeshay, 21 wadan way ka kala yimaadeen. Annaga saddex kooxaa wadanay oo kooxna way ku ciyaaraysa Canada, kooxna ku ciyaaraysa muxuu ahaa waa beri, kooxna waxay ku ciyaaraysa Netherland ku ciyaaraysa. At same time annaga waa iscaawinayna oo waa istaageeraynay. Yani dadkii hadda waa xiiseynaya. Maalmihii hore caqabado badan iska jireen, bilowg markaa ahayn sidee dadka waxaa kala dhicin waayey 2040 inaan ciyaaro ka qayb galayno oo la ciyaarayno Faransiiska iyo Turkiga iyo Morocco iyo Paraguay, aan ka ciyaaro caalami ka qayb galayno. Way rumaysan waayeen, waxay dhahayeen waxaasay macquul ku tahay, sidee looga qayb galayaa? Ana waxaan dhahaa ka qayb galaynaa. Wixii waa suuroobeen. Haddana dadku way arkeen. Dad badan oo nala shaqeeyana way jiraan oo waxaa nagala shaqeeya. Anaga iyo Gorojo keliya kama shaqeyne. Waddan walbaba qof baa mas'uul ka ah oo wax shaqada nala hayo. At same time dadka baxaya 54-ta qofood way nala shaqeeyaan. Waxaan weydiisano iyo waxaan hadda ugu yaraan ilaa iyo 30,000 oo lacagta oo euro oo nooga baxday ciyaarahaas. Waa waxa anaga iska qaadnay waaye, wax ururna nama siin, qof dowladna nama siin. Waa waxa anaga iska xilqaanay, isku dardarnay, inaan hotelkan iska bixino, inaan raashinkeeni iska bixino, inaan ciyaaraheen iska bixino, inaan gaadiidkeena iska bixino, inaan tigidhadeena iska bixino, weli shoppingkana soo qadano, dharkeena soo qadano inta dhaqanka ahaa, isku imaano, annaga xaflado samaysano, shirar qabano, safaro galno. Yacni inaan waddan matalayno oo dad jir inaan nahay ayaa meesha ka cad. Marka kuwaan ka qayb galin ciyaarahan oo aan dalbanay, dhowr wadan ayaa diideen in aan ka qayb galno oo waaweyn, Maraykanka oo kale, Israa'iil oo kale, Faransiiska, Ingiriis. Waa naga baqeen mugta. Waxay yidhahdeen, "War Soomaaliya, war waa kuwii argixisada ahaa, kuwa waa tahriibayaal," ay yidhaahdeen. Kuwa waxay yidhahdeen waxaan isdilaayo oo dadka dabacad ma laho. Adiga waana la diiday calaa kulli xaal, laakiin ninka meesha xukumaa nin oday oo khatar ah wuxuu yidhi, "No, no, no, waa imaanayaan." Waa tagnay. Soomaalidana waxa waaye kuwa reer Jabuuti nala socda Faransiiska ku hadlaan, waxa meesha Faransiiska kula hadlaan. Ana Ingiriisaa naqaana, Holandeesaa naqaana, qaar Carabi yaqaana, Swedish, fila adiga luqad kasta waa taqaan Soomaalida dadka meesha joogo. Marka waxay noqdeen xataa Raashkiya oo dad dhexgeli jirin aan la sheekaysanay. Waxaan kala sheekaysanaynaa iska taqaanaa siyaasad iyo waxaan jirin maadaade. Yacni maalintii oo waxaana la siiyey 2014kii fair play team aana la siiyey. Odaygii mikrofoonku qabsaday, gudoomiyaha ahaa, wuxuu yidhi, "Yaa is leedihiin inaan sanadkan siino kooxdii ugu fiicneed garoonka dhan?" Wuxuu dhahay, "Soomaaliya, Soomaaliya," dheheen mugtahay. "Maya, maya, ma siinin," uu yidhi, "Soomaaliya." Markaas dagaalka ninka la gala waa mugtahay. Wuxuu yidhi, "Soomaaliya ma siinin," uu yidhi. "Maxaan u siinin mataqaanin? Maxaa waa qayliyeen huu way dheheen mugtahay. Soo argagixiso ma ahayn," uu yidhi. "Soo biraato ma ahayn," uu yidhi. "Soo waxaan ma ahayn, qaxooti ma ahayn," uu yidhi. "See loo siinaya?"
Sheegaysa buu sheegay.
Iyagii waxay u sheegayeen meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi, waxaa cajiib uu yidhi, kuwii ugu darnaayo yidhi, waxaan arkayo Soomaalida salaamayo, isla sheekeysanayo, sawirada iska qaad, telefoonada kala gudbisanayaan. Yacni ani xataa isdhahayo yidhi, dadkan taan looga qeylinayo ama dhibaato ku keena. Laakiin waxaan ogaado yidhi in qofka bini'aadanka ah, ama dal ha ahaado ama dad ha ahaado, inaan lagu qiimeynin perceptionka jiro oo caamka ah. Marka Soomaalida kale waagi hore magac fiican ay lahayn, haddana Soomaalida kale fiiriyo, waxa dhibaatada Soomaaliya ka jirta lagugu shabadanaya, ama Yurub joog ama Maraykan joog ama Jabuuti joog, daarti Soomaali waa iska Soomaali. Marka yacni hadda koox walbaba oo meesha geli tagayso, annaga number one ka nahay, mafahant? Number one ka nahay oo kooxihii waana taag, waana la fadhiistaa, waana la sheekaystaa, waana la bartay mugti. Marka annaga waxaan leenahay waxaan ambasadoro fiican noqoteenoo Soomaalidii magaca usoo jiideenoo. Nin kamida dadka imaada wuxuu igu yidhi, waddankan jooguu yidhi, Italy, haddaan qof Soomaali arko si fiican ula dhaqmaayo, Idinkaan i bartuu yidhi, darteeda ula dhaqmaa, soo dhaweeyayo inta qof Soomaali arko. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida dad fiican waaye, laakiin waxaa loo baahan in leadership fiican loo helo oo dadkii wixii ay rabaan mataqaanaa loo habeeyo. Annaga ciyaarahan ku guuleysanay, alxamdulilah. Jabuutina insha Allahu tacaala arrinteeda waa ka wada hadleynaa. Arrintaas waa arrin oo fudud, waa walaalaheen, dalkeeni labaad waaye, wax dhib anaga ku qabnana ma jirto. Waa kaas.
Sax, waa arrin fiican weyn. Okay, aan laba su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo intaan idiga socon. Horta arrintan way fiican tahay, way wanaagsan tahay, waa arrin aad u fiican, laakiin iyada oo dhalinyarta Soomaaliyeed da'da yara oo iminka ka soo qaad, haddaan misaal ku soo qaado, hadda waxaa dhici doonaa bishan 24-keega waxaa ka dhacaya Faransiiska tournament ay qabanayaan reer Jabuuti, laakiin waxay u qabanayaan waa da'da yar, maaha veteraanka, waa da'da yar bay u qabanayaan insha Allah. Anaguna Ciise waa soo casuumadeenay, Ciisena uu joogaa insha Allah. Ciise waxa weeyaan waa safiir maaragtay laba dhinac ba ka dhexeeya. Ciise kolley baryaha dambena adigana waan ku yeelanaa, laanno waxa weeyaan khibrad baad leedahay. Waa taan rabno inaan sameyno integrationka. Ciise waxaan usoo qaadanay waa saa daraaddeed inuu Soomaalida iyo reer Jabuuti uu isku xidho ayaan ugu talagalnay. Laakiin tournamentkaas waxa weeyaan waa tournamentka da'da yar oo maaragtay laga bilaabo 16 jir, 20 jir, adigu waxaan malinayaa ilaa iyo 25 jir, between 25 and 16, taas oo ay annaka naga tahay inaan helno the talent dalkiina u ciyaara halkana ka faa'iideysta inaan helno ayaa loogu talagalay. Haddaan misaal yar soo qaado taa qudhadeedu, Faransiiska qudhadeeda hadda waxaan noqonay dad ree maaragtay Soomaalin baan nahe, dad waxaan noqonay aan sidii la moodaya aan noqon weyna, macnihii safaarado fiican oo aad u wanaagsan. Haddaan misaal soo qaato, markii u dambeysay iminka bishii horena malaya dhammaadkaygii ayaan tagnay Faransiiska. Meesha lagu qabtay garoon bay ahayd. Garoonka lagu qabtay koox baa iskale, koox kubadda dheesha. Kooxdii markuu ninka lahaa uu fiirsaday ciyaarihii fiirsaday, Soomaalidii buu ka yaabay ama reer Jabuuti ka yaabay kubadda se u dheelayaan iyo farsamadoodii. Damac baa galay ninkii. Wuxuu dhahay, ciyaartooygan haddaan anagu wax noo dheela mana la siin karaa? Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan shaqo siino oon wax ka caawino, iyakuna hadhowtoola kooxda noo soo qaadaan. Macnaha waxaan ka wada wax integrationka wuxuu isku bedelaya hadhowtoola inaan dhalinyarteennii xitaa ay helaan magac.
Wax faa'iido leeyahay, sax waay.
Ha, marka ma jira ininkuna ma jirtaa fikrad ma kugu jirtaa inaan la sameeyo tournamentkan iminka la sameynayo oo dadka waaweyna oo lagu daro la yidhaahdo ageka da'daana waan samayn karnaa, si ay markaa dalkii Soomaaliyeedna uga faa'iidaysto, the meantime dhalinyartii Soomaaliyeedna ay isbartaan?
Annaga muddo dheer aan kasoo shaqeynayna ciyaarahan oo Soomaalida under age-ka ah oo ciyaarayaan. Hataa heer waxaan gaarnay aan ciyaartooy geyno naadiyo waaweyn aan geyno.
Maasha Allah.
Dad badan oo Soomaaliya, Gorojaxta wuu garanayaa, Ciisana wuu garanaya, dad badan oo Soomaaliya oo hadda aniga kooxdeeda hadda akaxinayay laba wiilo tababaraa ku jirto Holland, tababara ka ah oo under 17 tababaraan oo kooxaha Hollandis macallimiinka ah. Waagii hore xoog waa saari jirnay, laakiin maalmihii dambe dadkii isboortiga ka shaqeynayay oo waxaas dhan ka shaqeynayay way ka caajiseen, sababtoo ah waxaa weeye Soomaalidii ayaa la garan weyday shaqada nimanka wadeen, oo ah waalidkii oo cunugiisa u kaxeynaysa, sida koox u raadinaysa ama meel kale competition ka qayb gelinaysa, wuxuu ku leeyahay cunugeyga lacag baa lagu cunaayo, cunugeygii waxaas imadaas iyo kuwo kaloo propagandistayaal ahoo mataqaanaa oo suuqa ku jiro. Marka dadkii maadaama ay muddo waxaan ay wadeen ay qarash ka galaayeen, way daayeen mugta, ma qabtaan mugtahay wixii dhan faraha lagu tuuray. Weliba aniga 5-tii sane aan waddanka ka maqnaa oo aan Xamar jiray ayaa markaan soo laabto waxaan arkayaaba wax old boys la ciyaaraya, dad waaweyn bas, 40 jiro, 50 jiro, 60 jiro is ciyaarsanaya. Waraawa ciyaalkii, war ciyaalkii waa nacnay oo maxaa dhahay waalidiintooda abaal ma laho, iskool mana keenayaan meesha, in wax loo qabtana ma rabaan, waana ku tuhmayaan. Marka waa u daadinay dheheen mugtahay. Marka taas waa aad iyo aad wax faa'iido ay ku jirta ma aha. Waalidiin badan oo fiican oo ciyaalkooda meel gaarsiina way jiraan, oo isboortida ahaan lahayd ama waxbarasho ahaan lahayd ama adaab ahaan lahayd. Marka waa kugu raacsanahay in ciyaaraha horta xoogga saarno. Hadda anaga 40 qof oo nala socoto waa dadkii isboortiga Yurub iyo Maraykan iyo Canada ka shaqeynaya waaye, dadkaas oo ciyaaraha qabto waaye. Haddii mataqaanaa waxaas oo la hub oo la qaabeeyo, kooxaha waaweyn aan keeni karnaa mataqooniga laacibka oo kale. Marka tournament ay qabanaysiin oo kale, kooxaha waddan ka dhisanaya invitation loo diri karaa, waxaa dhihi karaa tournamentkaas qabanaynaa da'daas ah under age 16, 17 ilaa 12, wixii ka weyn ilaa iyo 17 way imaanayaan, way fiirsanayaan, muqtadaday qaadanayaan. Marka waa jeclaan lahaa, waan igala shaqeynaya insha Allahu tacaala. Haddii kooxaan keeni karana waa isku dayin inaan keeno, waa fiicnaan lahayd haddaa Faransa ku qabanaysiin, haddaa hore ku qabanayno, in dadka isboortiga isku keeno barnaamijkan ku xigana insha Allah aan
Waxaa imanaysaa koox waxaa imanaysaan jecelahay, laba kooxood oo Belgium baa imanayaan.
Koox Ingiriisiga anaaba wataba waan keenaya.
Goorma waa taariikhda, goorma waa?
Aan 24-ka bishan.
Bishaana Mars, May miya?
Bishan May 24-keega.
Magaalade waay?
Wuxuu ka dhacayaa magaalada la yidhaahdo maaragtay Rennes baan marka hore Nantes baan, hadda waxaan maqlay waa Rennes. Adigu waa laba magaalo isku dhegan, Rennes.
Insha Allah waa isku daya inaan kasoo qayb gadaa shaqada fasax gaaro insha Allah.
Haddii aad haddaad diyaar tihiin, horey Ciise ugu sheeg, waan kolley waa lagu daray insha Allahu tacaala. Tournamentka way ku jiraan kooxa Soomaaliyeed, dhalinyar badan oo Soomaaliyeedba way ku jiraan oo degan Faransiiska. Macnaha waxaan uga jeedaa waa horta way fiican tahay meesha ka bilowdeen oo inay waaweynku isbartaan. Ciyaartoyga hore hadday isbartaan way fiican tahay. Marka tan hoosena waa la qaban karaa oo waa la samayn karaa, lan waxa weeyaan waalidkuna wuxuu u baahan yahay un haddii information fiican la siiyo, uu jiro management fiican hadduu jiro oo maaragtay seminar loo qabto, kolley waalidkuna uu kula fahmay hadduu waalidku wixii la socdo. Kolley arrimaha dee kolley Ciise, saad aragtaa arrintaas? Sidee arrintaa loo samayn karaa inaad waaweynki waa isku timaadeen, inaa laakiin loo gudbo dhalinyartii Soomaaliyeed ee talentka ahaa, say Soomaaliyana uga faa'iidaysato, the meantime kooxa fiican ay u helaan? Ilaa ilmuhu waddankana dhulkana joognaayo waa dhul is cunsuriyeeyo oo ninka madowga ay de waa inuu laba jeer u dadaalaa hadduu raba inuu wax sameeyo. Marka Ciise, bal arrinka bal adigu bal wax ka dhe.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in dhalinyarada xoogga la saaro. Odayaasha waxa weeyaan ayaga caafimaadkooda un iyo isbarashadoodaas weeyaan, laakiin dhalinyarada waxa weeye mustaqbal baa meesha ku jiri kara haddii ay jaanis helaa oo meeshii laga arkaa. Recruitmentiga naadiyada inta badan waaweyn badanaa way shaqeeyaan oo meelihii lagu dheelayo dhan waxaa imanaya agents baa imaanaya iyo dad maxaa ku rahdaa arrimahaas qaabilsan. Marka way dhici kartaa in ay jaanis fiican ka helaanba halkaa, ma fahantay? Marka waa arrin aad u wanaagsan really in maxaa ku rahdaa arrimahaas tournamentiyada la badiyo. The best laakiin waxa weeyaan ciyaaryahanka in waalidiintiisa intay kaxeeyaan ay geeyaan naadi weyn magaalada ay degan yihiin. Naadiga inuu weynaado muhiim ah, xitaa haddii uu fourth division yahay ama sixth division yahay oo uu macalimiin aad u wanaagsan iyo academy wanaagsan uu magaalada ay ka dhisan tahay, dan wuxuu haystaa probability uu maxaa ku rahdaay uu kusii wanaagsanaan karo. Marka taasaa the best option ah, maadaama dee kan Soomaalida ay tahay un one week, 2 week oo laisku imanaya oo meeshii lagu identification, talent identification yar lagu sameynayo, ayadoo dee lala kaashanayo xiriir weynihii waddankii Soomaaliyeed ama Jabuutiyeed, oo kadibna loo sheegayo dee in ciyaaryahanka nambarka noocaasa noocaasa oo da'da waqtigaas dhashay uu u baahan yahay in si gooni ah loola socdo. Marka xiriirka waa wax weyn qaban kara.
Laakiin waa sax, nacam. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama aan legendkii Soomaaliyeed ay isku yimaadeen iyaku, haddii wixii ay way habayn karayaan oo khibradoodina waa lagu dari karayaa dhalinyartan. Dhalinyar badan waxaa jira Soomaaliya oo very talented, laakiin u baahan inaan la push garayo amba inaa wax lala qabto u baahan, oo dee jaaniskii helin baa jira, lana kubaddu dee waxay leedahay waa very challenge, oo waxa weeyaan dee waad ogtahay kolley, waad ka taqaana, it's not easy qofki inuu meel fiican yimaado. Marka kolley halkan waxaan ka salaamaya anoo ka faa'iidaysanaya Dhagaxle ee ka faa'iidaysanaya oo isagu maaragtay laba ciyaartooy oo Arsenal geeyey oo yaryar oo Arsenal maaragtay geeyey. Macnihii de taasoo kale waxay ku imanaysaa waa weliba labada ciyaartooy inay Soomaali wada hayaan baan umalayn, mid baan si fiican u arkayey. Marka waxaasoo kale waa arrimo aad u fiican loo baahan yahay oo inaku aad samayn kartaan, soo ma?
Aada weyn, aada weyn. Waxay u baahan tahay in laysku yimaado, la arka ciyaaryahanka, kadibna ciyaaryahaankii naadiyadii ugu habboonaa lagu approach gareeya, la yirahdaa dee maadaama ciyaaryahanada waddanka waddamada jooga waxay fursad weyn ay ka haystaan, ay ka fursad fiican yihiin kuwa Afrika jooga. Ayaga baasboorkii bay haystaan, meeshay rabaan bay u maxaa ku irahdaa isaga gooshi karaan Yurubiyankan. Akademiyadii naadiyadii waaweyn oo dhan baa age groupkii la rabay bay joogaan. Marka fursad aad u weyn bay ay haystaan ayaga. Marka arrin aad u wanaagsan wey arrinkan.
Okay, Garoje, waan waa waditooda barnaamijka waan intii muhiimka waan ka hadalay. Garoje, waxaan ku weydiiyey hadda, waxaan ka hadlaynay kolley adiguna dee aan cunugaaguna uu ka ciyaaraa hadda, waxaad noo sheegaysa wuxuu ka ciyaaraa maxay ahayd, ma Czech?
Kosovo.
Kosovo, maasha Allah. Marka cunugaagu hadda wuxuu ka dheelaa magaalada ama Kosovo ka dheelaa, laakiin ma is leedahay ururkan hadda dhalinyartii hadda aan urur inaan dhihinay aan raggiina hadda isku yimiday, legendka isku yimiday, ina aad hadda su-aashii ugu hore waxay ahayd kubadda Soomaaliyeed wax ma lagu daraya? Waa arrin fiican, laakiin see lagu daraya? Waxaa lagu darayaa waa marka ugu horeysa inaad ininku horta ishabaysaan, legendku inuu horta iyaku ay ishabeeyaan, ay midoobaan. Marka ay midoobaan ayay dhalinyartii kale ee Soomaaliyeed Iyakuna meelaha ku kala baahsan talentka ay wax la qaban karayaan, soo ma? Oo ama dalkiyaa la geeyo ama mayane adu Garooje adoo kale aan kooxa badan baad xidhiir la leedahay Ingiriisiga, inaad kooxahaas ragga mataqaanaa aan dilaalinta loo yeero ay sameeyaan. Waxa oo dhan waxay ku iman karaysaa waa ururkan idinkoo urur si urura u shaqeeya, soo ma?
Si fiican, si fiican, waa mahadsanta. Hadda anaga waxaan qorsheynaynaa, aniga iyo saaxiibkay Yuusuf, inaan Soomaaliya tagno December, hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga iyo legendadii iyo dadkii hadda dadkii Copa Delamara intii tagday badankood inaan waxaan ku ballanay inaan Soomaaliya tagno, Garowe, Muqdisho aan tagno, aan la soo xiriirno dadka oo sportska, aan wixii experience aan usoo sheegno. Marka saas arrintaas hadda waan wadnay. Yuusuf koleyba sa kuu sheegi doono arrintaasaa wadnay. Marka in oo dadka u faa'iideyno waxa sportska oo Yurub ka socda iyo Soomaaliya, Africa waa different, laba level ay kala yihiin. Marka saa sheegaysa hadda Dhagaxli wuxuu sameynayo iyo yar wax kala jira oo Cali Garal aan la shaqeeyo oo waa Star Academy laho, qoladan hadda aan la shaqeeyo daartid waa ujeedaa. Wuxuu sameeyey intaasoo boqolaal waa gaaraya inta oo ciyaartoy u gaday. Kooxdan waxaa iska leh Soomaaliya iska leh, laakiin waxaa ka faa'iidaysta ajnabiga ka faa'iidaysto. Marka hadduu Ilaahay insha Allah waxaan rabnaa, saas rabnaa inaan
Maxaad ka wadaa ajaniba ka faa'iidaysta? Aawo markaa kuwii Soomaalida?
Soomaalida waalidka ma keenayaan, training ma keenayaan. Markii reerkii familkii oo aabihii keenaya mise hooyadii, waxaa ka faa'iidaysto ajnabiga ayaa mar kastoo reerkooda keenayo sportska aad. Laakiin Soomaalida winterka maalin way imaanayaan, maalin ma imaanayaan, mana la geen karto, game kale ma la ciyaarsiin karo hadduu cunuga training imaanaynin. Marka fee yaraa jiro, feegaas ee bixinayaan dhibsanayaan. Marka dhibaatadaas badanaa iska jirto. Marka aniga waa hadda waxaan hayaa aniga 30 goalkeeper, hal goalkeeper Soomaaliya ku jiro bes, 30 ko ajnabi waa inta kale. Marka waxyaalahaas camal aa iska jiro. Marka insha Allah kulliba
waa waxyaalaha rabno de inaad ka hadashaan, inaad waxa weeyaan Waa aad ba ugu qurux badan tahay inaad isku timaadeen idinku all the legend oo waxa weeyaan iminka dee waa hadda siduu hadda Yusuf ii sheegayey markaan arkay dee waxaa isla joogay dee saddex category baan malayma dee categorigan Bashiir iyo waa raggii hore, kuwii dhexe iyo kuwo kale aan weliba ayaan sii jecelay ayaa meesha joogay.
inaan ka hadalhaa, inaan sameynahaa.
Marka waa beautiful, way fiican tahay, laakiin de waa inaa wixii dee laga faa'iidaysa, waa inay faa'iida ka soo baxdaa, inay dee xoogaa suwadan ya inaa sokorta iyo milixda maaragtay la iska rida maahe. Xoogaa waxaa fiican inaa laga faa'iidaysto sida Garooje kale, Ciise oo kale, Yusuf, inaad la yidhaahdo bal war sidan maxaa san maxaan ku darnaa. Marka insha Allah ugu dambaystii Ciise maxaad oran?
Ma arrinka ururiska in horta ciyaartoyda waaweyn laisku aruuriyaa horta waa arrin markii laga hadlayo structure wise waxay ku wanaagsan tahay dowladda inay ayada ay bilowda oo ay lajamada aruuriso. For example, waddanka Uganda la yidhahda last year waxa weeye Janet Yoweri Museveni inanta la yidhahda waxay mas'uul ka tahay wasaaradda, maxaa ku yidhahdaa, sportska iyo tacliinta. Ayada ayaa waxay budget ugu dartay budgetkii sportska la siinayaba, wuxuu ku jirtay budget u gooni ah the senior players, ciyaaryahanadii national team kusoo ciyaaraya ama xitaa naadiyada waddanka usoo ciyaaraya oo duqoobay in lagu kabo, because waxaa jira programyo oo waxaa jira oo maxaa ku irahdaa life after football, macnaha footballka kadib dee nolosha footballka kadib. Inta badan blight waa xaalado aad oo maxaa ku irahdaa murugo u leh bay ku nool yihiin legendada Soomaaliya jooga, for example Africa jooga, iyo kuwa ayagoo xitaa oo duqo wadamadan soo galay. Dee macnaha waxa weeye xaaladahooda ma wanaagsana.
Maya, tanaan ka hadlayna hadda waxa Ciise waa tii qurba joogga, waa diasporaga hadda waxaan ka hadlayno oo Yusuf uu hadda wado.
Aruuris
Aad sheegaysa waa sax oo waa iyadu waa another subject, moogtahay, laakiin taan hadda ka hadlaynay waa qurba joogga waxqabadka ay iyagu ay qabsanayaan. Waa taas hadda waxaan ka hadlaynay. Anyway, waa arrin fiican weeyaan. Aan Garooje, ma maqashaa?
Ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Okay, cala kulli xaal waan soo gabagabanaynaa. Maxaad ku daraysaa ra'yi oo is leedahay aan arrinkan maaragtay hadda la sameeyey, legendku isku yimaadeen, kow iyo laba maxaa inaa lagu dara ay tahay oo hadda miiska saaran oo is leedahay waa muhiim inaa lagu daro?
Tan koowaad waxaa waaye in aan caruurta yar aan ugu faa'iideyno, saa sheegaysay, tournamentida oo hadda 35 iyo 45 iyo 55.
Tournament kalaa jiro oo caruurta dheelaan, oo hadda anaga White Star waa ka qayb galnay, Portugal uga qayb galnay, under 10, under 12, under 14. Calagare coachka asaa kaxeeyey caruur intaasoo 55 ciyaartooy oo yar. Marka tournament meel kasta way ka jiraan. Marka inaan saa anaga u tageen camal inaan caruurtana u kaxeeno Soomaalida si loogu faa'iidaysto, waxaa imaanaya intaasoo scout imaanaya oo ciyaartooyda yar ka qaato. Marka taas inaan ka faa'iidaysano waayo. Marka waana u mahad celinaya Calagare iyo Dhagaxle shaqaday haayaan. Waa inaa ciyaartooyda yar aan kusoo dagaalan, aan ciyaartooyda Premier League ama kooxaha waaweyn oo akademigooda laga dhex arko.
Sax, okay, aad ba master Garoje. Yusuf, ugu dambaystii maxaad ku dari, maxaad leedahay waa lagu dari karaa aan ururkan aad samaysateen amba barnaamijkan aad isku timaadeen? Hadduu urur yahayna urur, hadduu urur yahayna urur in intaa laga dhigo, la sharciyeeyo, laga dhigo European, oo de kolley waad garanaysaa oo European baa ayaa laga dhigi karaa, si oo markaa aan Somali Legend Football ba ayaa la dhihi karaa, si markaasi xitaa waalidadan kubadda fahmi lahaayey dee dadkii fahansiin lahaayey waa ininka mogti waxu macnin lahaa waa ininka. Iminka Ciise adiga arko ko isagu qoladiisu academy ayuu ku jira oo dhalinyar buu tababaraa oo uu ku hayaa Sweden. Macnihii waa ajaanib ayaa malayn kale kolley Garoja waa ka sheegaya. Marka mas dhihi kartaa ha yaraato, muhiim maaha inay wax badan la sameeyo, laakiin inay tahay inaa wax lagu dara inay tahay amba oo la habeeyo.
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa horta barnaamij gooni inaan u sameyno maalin arris kaga hadlayno.
Insha Allah.
Waa arrin muhiim ah. Yacni legendada sportiga Soomaalida meeshan joogo waa laba nooc waaye. Kuwa dadkii hore soo ciyaaray oo just ku focus garaynaya inay Soomaaliya usoo ciyaareen, ciyaartooy hore ahaayeen oo Soomaaliya ka sheekeynayo. Waxaa jira dhalinyaro yaryaraa jiro meeshan oo hadda oo 30 sano jiro oo ka yar oo waddankan fahmay ama ku dhashay ama iyagoo yarar imaadan oo macallimiin iyo systemka yaqaano. Waxaa dheeraan lahaa in dadkaas la raadiyo oo waalidiinta Soomaalida laga dhaadhiciyo in caruurtooda meesha ay degan yihiin clubyada yararka ka dhisan inay ka qaybgeliyaan ciyaalka, meeshaas ka ciyaarsiiyaan, maalin walba geeyaan, waqti siiyaan, waqti siiyaan, haddii football ahaan lahayd, haddii basketball ahaan lahayd, haddii ordo ahaan lahayd, meeshaas galaan, waddankaas recreation ay ku sameeyaan inta ay tournament Soomaali raadin lahaayeen. Clubka xaafadda degiina clubka furmata. Haddaan xaafadan deganahay, afar club baa ka dhisan, waa hal kun guri waa meel aan deganahay adresskeyga, saddex club baa ka dhisan. Ciyaalka xaafadda meeshaa la geeyaa. Marka nimanka meeshaas jooga ay ciyaalka tababaranayaan, way gadaayaan, kooxaha kale ka gadaayaan, marmara loo imaanayo, tournament ay geynayaan oo ciyaartooy laga fiirinayo, yacni process oo maraya, mogtahay. Marka waxaan dhihi lahaa mid kalena waxaa jiro sidaa uu sheegayay muxuu ahaa Gorojo, iskoodyaasha adduunka iyo kooxaha uun waxay sameeyaan wax trial ahaa ay sameeyaan dhahaan kasoo qaado ay kasoo qaado. Waxay sameysaa wixii cunuga waqtigaas dhashay 1995-tii bishii Agoosto ilaa waqtigaas hala keeno, 1000 cunuga iskugu yeerayaan meel. Kunkaas cunugaa banooni ciyaarsiinayaa, odayaalaa joogo iyo macallimiin. Waxay kasoo reebayaan 100, boqolkaas waxay kasoo reebayaan 50 ilaa iyo 11 ay kasoo reebayaan ugu dambeyntii. Marka waxaa waaye sanad walba haddii 11 helaan, boqolaal ay helayaan. Markaas hadhow boqolkaas waxaa kasoo baxaysa 20 ciyaartooy oo waaweyn oo qaranka ay horjeeska galayaan. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta oo Yurub joogo ha ka faa'iidaystaan meeshay joogaan, carruurtoodana ha uga faa'iideeyaan. Dadkan meelaha loo gurgurinayo, mar Carabta la geenayo, mar Kenya la geenayo, mar laga tuurayo, maxay ahayd, Malaysia laga tuurayo, iska daayaan. Carruurta meeshan waxbarashadana ha uga faa'iideeyaan, sportigana ha uga faa'iideeyaan. Wixii information ay rabaan annagaa siinayna, mogtahay, oo ay nala soo xiriiraan jeclaan, saasaan dhihi lahaa. Idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin, barnaamij fiican oo qurux badan iyo saa u fakaraysidna aadaan uga helay, waana ku hambalyeynaya walaalkiis.
Aad baad u mahadsan tahay Yuusuf. Adiguna Cali, aan Ciise wax maku dari?
Waa dhan tahay, waxaa weeye waa arrin aad u wanaagsan.
Kolley waa Kolley barnaamijku dhinac laba dhinac buu ahaa. Qaarna waxay ahayd isbarasho iyo maaragtay meesha la tegey. Kolley caawa legend baa naga maqnaa oo technical problem ku dhacay. Insha Allah waan isku dayana inaan dib usoo qabano isagana oo aan u yeedhno. Si waxaan rabnaa aan macnihi waxa weeyaan, haddii legendkii kaa horreeyay aad qiimaysid, adan beri baa lagu qiimeynaya. Anu taa baan aaminsanahay. Marka legendadii maaragtay hore inaan iyakana soo qabanno waa muhiim weeyaan. Oo anigu waxyaala badan oon barnaamijkan ka faa'iidaystay baa jira, oo haddaan inii sheego, aan kabtankii ugu horreeyey, macnihii nin dhan oon aan aqaano oo oon si fiican oo aqaano, inaa aniga dib la ii baro la yidhahdo ninkan waa kabtankii ugu horreeyey ee kooxda qaranka soo Jabuuti. Maanta waxa weeyaan waa safiirka noo fadhiya Qaahira iyo safiirka maaragtay Jaamacat Alcarab ka salaamay halkan, Excellency Barre ama Sabata ku magac dheer. Macnihi waxa weeyaan wax badan baad baranaysaa. Markaad baratid dadkaaga, intaan Maradona baranay waxa iga wanaagsan anoo Bashiir barta iyo raggii hore barta ayaa ka sharaf badan, si jiilka naga hooseyna ay u bartaan dadkii aan maaragtay ciyaartoygii hore. Marka kolley aad ba mahadsantihiin. Insha Allah kolley waxaan isku dayay marar dambe inaan dib inii soo qabto.
Kolley aan wixii legend aan soo qabanno oon dadkeena legendka ay lasoo qabto, hadday joogaan Soomaalida Ethiopia, hadday joogaan Soomaaliya, hadday joogaan Somaliland, hadday joogaan Jabuuti, inaan lasoo qabto oo laga neefiyo oo la tuso inaan taariikh lahayn. Taasaa loo baahan yahay. Aad baad umahadsantay maaragtay, aad baad umahadsantay maaragtay dhammaantiin. Garoje, thank you very much for coming. Ciise, saas Insha Allah waa inoo barnaamij dambe, insha Allahu tacaala.
Thank you.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Aad aa mahadsantahay.